Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu Cabdiraxmaan Yuusuf. Maanta waxaan joognaa Nyali Reef Hotel. Sida ogtihiin, videogayna hore oo Maxamed Cabdi Bootaan uu soo geliyey ninkan walaalkayn ah, alxamdulilah, maanta ratigii waa loo keenay, waa la soo gaday, alxamdulilah. Waxaan maashan halkan uga mahad celinayaa community-ga siduu u dhan yahay, Somali community iyo Cushite community, wixii ka qayb qaadatay.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي ولعظيم سلطانك.
Waxaanu ku suganahay xeebta Nyali Beach ee magaalada Mombasa, gaar ahaana Reef Hotel. Halkan walaalkeen Mahad Xasan Cabdi ayaan waxaanu maanta la faraxsannahay, maadaama codsigiisii iyo baaqiisii ahaa in la caawiyo oo rati geela loo gado oo ku shaqaysto ay walaalaheen ay soo ajiibeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maanta farxaddeenna iyo weliba sidoo kale codsigii aan idin dirnay, walaalaheenna meel kastood joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaana si gaar ugu mahad celinaynaa walaalaheenna Mombasa Somali Community Association iyo weliba sidoo kale Cushite Community oo qayb weyn ka qaatay walaalkeen in ratigan loo gado maanta, halkan uu ku shaqaysan doono xilligan oo xilligii fasaxa lagu guda jiro, dad badan ay isticmaali doonaan. Bismillah. Simama, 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 simama. Iska bas bas.
Sida ogtihiin, videogayna hore oo Maxamed Cabdi Bootaan uu soo geliyey ninkan walaalkayn ah, alxamdulilah, maanta ratigii waa loo keenay, waa la soo gaday, alxamdulilah. Waxaan maashan halkan uga mahad celinayaa community-ga siduu u dhan yahay, Somali community iyo Cushite community, wixii ka qayb qaadatay, inta ruuxoo wax ka geysatay, waxaan leenahay shukran jaziila. Inta ruuxoo ka qayb qaadatay, ninka walaalkayn maanta waa faraxsan yahay, neefi geeli ahaa wuu soo gaaray. Marka waxaan meeshan u joognaa mahadcelin iyo wareejin oo neefkii aan ku wareejinayno. Marka inta ruux oo ka qayb qaadata, walaalaha, waxaan leenahay shukran, insha Allah.
Mimi alikuwa na huzuni ile kipindi nilipita kidogo, alikuwa ni changamoto. Alhamdulillah, nashukuru Allah kwamba ndugu zangu na jamii ya Cushite, jamii ya Wasomali community wote alikuwa akanisimamia, akasikia mtu wangu na nimepata gami yangu. Saa hii niko narudisha shukurani hapo mali naongea Masai Beach Hotel na karibu na Reef Beach Hotel, hiyo ndio mali nimefanya biashara yangu. Alhamdulillah, langu hapa nasimama, isipokuwa narudisha shukurani wote wote ambayo alikuwa amenichangia, wale ambao hajanichangia wote narudisha shukurani kwao, asanteni sana, na hasa wale ambao walinifuatiliza hapa hizo, Abdurrahman Gaman jina maarufu na Muhammad Botan ambayo mwandishi yetu ya habari na leo wamenitembelea, na zote narudisha shukurani kwa Allah. Yote naombea dua tu, nawaombea Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi nyote ambaye katika holi hii zote mbili, holi mbili, jamii ya Cushite, jamii ya Wasomali community, hizo holi mbili naregesha shukrani kwao kupitia kwa Abdurrahman na Mr. Botan. Assalamu alaikum.
Insha Allah waa u tijaabinana ratiga, u tijaabinana. Mara mahad mahad mahad, kama kuna shida sawa, waja anaweza kimbia, anaweza kimbia. Ratiga tababar ayuu ku jiraa weli, waa loo tababaray ratigan maadaama uu ku cusub yahay suuqa. Weli lama qabsan rarkii iyo lama qabsan heryadii, lama qabsan. Bismillah, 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 bismillah. Maasha Allah, waa ratigan weyn. Maasha Allah, muddo dheer oo ka shaqaysan doonaa walaalkan, muddo 30 sano ku dhow ayuu halkan ka shaqaysanayay. Maantana ratigiisa ayaa loo gacan gelinaya, alxamdulilah, maasha Allah. Oh, wanaogopa? Usiogope. Ah, tena tena. Mahad, Mahad, kuja.